Hami walboo ku hayo, culays walboo ku hayo, dhib walbood ka tabanayso, haddaad Ilaahay u cararto, farajka iyo qabuulka waad helaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah. Ilaahay xaggii u carara. Markii dhib ou ku qabsado, kartidaada ha u cararin, bini aadan ha baryin, asbaabta ha ku mashquulin, farsamo iyo wax isku xirxir ha ku mashquulin. Awala wa qabla kulli shay, fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u soo carara ma hoogo, ciriiri ma dareemo. Qofkii Ilaahay ka fogaadana ciriiri noloshoo dhan baa lagu ciriiriya.
قال الله جل جلاله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وما أدراكم ما الدعاء. Furaha mashaakilkoo dhan lagu xalliyo waa baryada Allah jala jalaaluhu. Qaala Allahu jala jalaaluhu:
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Ilahay wuxuu leeyahay qofkii dikrigayga ka jeesta, qur-aankayga ka jeesta, waajibaadkayga ka jeesta, waxaa ballan Allah tabaaraka wa tacaala u diyaariyey nolol ciriiriya. Lacag walba ha haysto, guri walboo qurxoon ha ku jiro, gaari walboo qurxoon ha wato, nolol kale wuxuu raba ha sheegto, jago walba ha hayo, qofka Ilaahay dikrigiisa iyo diinta iyo waajibaadka iyo takaaliifta ka jeesta nolol ciriiriyuu leeyahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم آمين. إخواني الكرام، كلنا مهمومون. Dhammaanteen waan murugsannahay. Qof walbo inaga mid ah mushkilad baa haysata ama mashaakil. Waxaa laga yaabaa mushkilad inay ka haysato xagga caafimaadka, waxaa laga yaabaa mushkilad inay haysato oo qoyska, waxaa laga yaabaa mushkilad inay haysato dhaqaalaha, waxaa laga yaabaa mushkilad inayna haysato tarbiyada carruurta iyo caaqinimada carruurta inay mushkilad naga haysato. Ma akthara almashaakil. Mashaakilka iyo duruufta iyo xaaladaha aan ku noolnahay aad iyo aad ayay u ballaaran yihiin. Qof walboo inaga mida wuxuu doonayaa mashaakilka haysta qaabkuu xallin lahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isticmaalay asbaabtii uu kari karo inuu sameeyo, waxaan ou helo aan la waafajin xalkii. Waxaa dhici karta inuu khibrad iyo ahlulkhibra ou kaashaday oo aan la waafajin xalka mushkiladda. Ma ii sheegaa xal lagu xallin karo, miftaax lagu xallin karo ayi mushkila? Innahu miftaaxu adducaa. Wamaa adraakum ma adducaa. Furaha mashaakilkoo dhan lagu xalliyo waa baryada Allah jala jalaaluhu. Qofba qofkuu ka baryo badan yahay ou ka duco badan yahay ou qalbigiisa Oo uu la xiriirsan yahay Allah tabaaraka wa tacaala xasuustiisa mar waliba, umuurtiisa waa la yasiraa. Laakiin qofka loo tala saaro maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo juhdigiisa oo la hilmaansiiyo ducada, ficlan khaaba wa khasir. Qofka waa hoogaa waana khasaara. Sababta waxaa weeye, qof Allah tabaaraka wa tacaala uusan la jirin waa qof maxruuma. Allah tabaaraka wa tacaala markii uu ka hadlayay aayaat siyaam, waxaa ka mid ahay baabu ducaa inaan laga tegin.
Allah tabaaraka wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadayda hadday wax kaa weydiiyaan xaggayga, hadday kaa weydiiyaan,
fa innii qariibun, waan dhowahay. Bal u fiirso, lama dhihin ku dheh waan dhowahay. Sida aayaadka tirada badan oo su'aasha ku timaada, qul baa u dhexaysa waasita. Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilah,
yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir
qul fiihimaa ifmun. Laakiin su'aashan waxaa la yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib,
si loona tusiyo oo addoon walba oo u ogaado asaga iyo rabbigii cid u dhaxaysa ma jiraan, laa waasita.
Ilahay wuu ku dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa na amray inaan barino, asaga ayaana kafaalo qaaday oo damaano qaaday inuu baryada aqbalo. Ilah wuxuu yidhi: fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaan aqbalayaa oo ajiibayaa baryada qofka i baryaya markii uu i baryo. Haddaada Ilaahay baryin, ka warran dhibna aad ku jirto? Mashaakil baan ku jirnaa aanan dhammaad lahayn. Hamiga adduunka qof aanan Allah tabaaraka wa tacaala aanan u cararin waa jabaa. Waxaa ku dhaco cudurro aad iyo aad khatar u ah. Waxaa ku dhacaya amraad almusmina, cudurradan hadda nagu baahay oo khatarta, sonkorta, dhiigkarka, kolestaroolka, waxyaalahan la yidhaahda amraad alnafsiya, psychology, qofkii inuu isduqeeyo, isla hadlo, waxaa sabab u ah qofka inuusan Ilaahay u cararin. Hami walboo ku hayo, culays walboo ku hayo, dhib walbood ka tabanayso, haddaad Ilaahay u cararto, farajka iyo qabuulka waad helaysaa.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggii u carara. Markii dhib ou ku qabsado, kartidaada ha u cararin, bini aadan ha baryin, asbaabta ha ku mashquulin, farsamo iyo wax isku xirxir ha ku mashquulin. Awala wa qabla kulli shay, fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u soo carara ma hoogo, ciriiri ma dareemo. Qofkii Ilaahay ka fogaadana ciriiri noloshoo dhan baa lagu ciriiriya. Qaala Allahu jala jalaaluh: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii dikrigayga ka jeesta, qur'aankayga ka jeesta, waajibaadkayga ka jeesta, waxaa ballan Allah tabaaraka wa tacaala u diyaariyey nolol ciriiriya.
Lacag walba ha haysto, guri walboo qurxoon ha ku jiro, gaari walboo qurxoon ha wato, nolol kale wuxuu raba ha sheegto.
Jago walba ha hayo, qofka Ilaahay dikrigiisa iyo diinta iyo waajibaadka iyo takaaliifta ka jeesta, nolol ciriiriyuu leeyahay. Waxaad arkaysaa qof malaayiin haysta oo ciriiri ku jira, noloshii ma dhadhaminayo. Waxaad maqlaysaa gaalada nisbada intixaarka oo isdilaya wax la koobi kara ma ahan. Dabaqyaday iska soo tuurayaan, xargiyay isku xidhayaan, qaarkood akoonnadooda malaayiin baa ku jirta, gawaari qurxoon bay ku socdaan, nolol muuqato bini aadamkay quruxda ku tilmaamaan ayay ku jiraan. Nolosha dhabtaa, xaqiiqada oo raaxada dhabtaa waa raaxa daakhiliya, gudaha xaalkeed ku sugan tahay. Haddii gudaha olol uu ka jiro, ciriiri gudaha aad ka dareemaysid, falaa raaxata lak, wax waliba hayso. Laakiin qofkii Allah tabaaraka wa tacaala haysta oo markuu ciriiri yar dareemo Ilaahay u cararaya, oo qalbigiisa Ilaahay uu ku xiriiro, oo fii kulli shayinna Ilaahay weydiisanaya xaalkuu ku sugan yahay, waxba ka hallaabi maya. Wuxuu haystaa unsi, wehel buu haystaa. Haddaba waxaa su'aala: Ilaahay imisaad barisaa? Mushkilad haddaad la kulanta, qaabkeed wuu xallisaa? Xanaaq, caro, dagaal, kelimaad qallafsan, teleefonno tiro badan, canaan tiro badan miyaad ku xallisaa? Mase awalan tatadaracu ila Allahi jala jalaaluh? Ilaahay hadduusan kuu kaalmeen, wax kuu hagaagaya malaha. Walaalayaal, Ilaahay aan barino. Naftaada Ilaahay uu bari, ilmahaaga Ilaahay uu bari. Ilmaha haddii lakad kugu noqdeen, qab iyo qac iyo haraate iyo ul wax laguma toosiyo. Ilaahay uu bari. Axad alculamaa wiilkiisuu isku dayey inuu tarbiyeeyo, meel walbu awood iyo waxbuu isku dayey, wiilkii waa u tarbiyoobi waay. Marka dambe uu yidhi: "Ilaahayow, hebel inaan tarbiyeeyaan isku dayey, waa ka quustay, Ilaahayow ii tarbiyeey." Ducaduu ugu dadaalay ilaa waladkii uu noqdo waladan saalixan. Markuu dhimanayana alkhaatima alxasana, isagoo Qur'aan akhrinaya nafta ka baxday. Baryada waa adducaa'u huwa alcibaada. Cibaadada dhabtaa waxaa waaye, haddaad rabto inaad fahanto cibaadada, baryadaada intay la eg tahay, baahidaada Ilaahay aa u qabtid intay la eg tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ducada aan badin. Ilaahay haddaadan baryin, waa xanaaqa, waa kuu xanaaqaya. Bini aadan haddaa barisana, wuu kuu carooda. Ilaahay bini aadan ha noo baahin. اللهم يا رب العالمين وفقنا ليلة القدر، اللهم وفقنا ليلة القدر، اللهم لا تحرمنا خيرها، المحروم من حرم خيرها. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا، والحمد لله رب العالمين.